Madow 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 oo indhihiisuun la arkayo oo isku kuusan oo isku jira wey. Adigu royal dhinacna hooga kac.
Adigu waa royal halkan soo taagano kubada.
Haa.
Anugaba naxsanayba, gabadhana ku naxsanayba. Caawa kaftankii waxa iga xidhay labadaa walaalkays guursan gaadhay. Waa sheekooyinka ugu cajiibsanayaan maqlo. Walaa sheekadan waa sheeko adag, sheeko mucjiso ah wey. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday ninkii markuu yimi oo de san weyn oo de maasha Allah, de maasha Allah iska ah. Subxaana alladii khalaq. Halkaa markay marayso ninkii yimi, Cabdiqaadir oo uu iga helay. Alla walaal, gabadh qurux badan baa tahay, alla guur baan rabaa, aan ku guursado, anaa kuu xereynaya, anaa kuu dedejinaya. Markaasaan ku idhaahdaa, war guur ma raba, processka ii xere. Waana nin sheeko badan, waa nin hadal badan, waa nin sheeko macaan, waa nin kaftan badan, waa nin maasha Allah. Inta sidiisa kale oo dhan taleefonka markuu ka hadlayo codkiisa kaalayska arag, sheekeyahanahoo, laakiin wejigiisa markaad aragto, jirkiisa isku jirjirayo, nafta kuma siinayso inaad guurka guur iska daayo in xitaa sawir aada la gasho.
Haye, aduu Cabdigaab baa la dhahaa?
Ya.
Cabdigaab.
Haa.
Haye.
Tana waxaan sameeyey sawiradii arooskan la soo galay anigoo ka ish ishaya weliba oo ka khashaafaya isaga, saasanka u taagay de markaan saa og taaganahayna ka dheeri de gabadhe ha kaa dheeraato, waa bilaahi soo ma ogid uun ka dheerahay, saa uga dheerahay, sanka taa u taagay. Sawiradii lasoo galay, sawiradii markaa lasoo galay xoogaaguu joogay. Xoogaagii markuu joogay uu laabtay, processkii buu iisii xereeyey, uu laabtay. Markuu laabtay ee uu wadankii tegay Maraykanka, uu isoo wacaa markaa waraaqihii waraaqa ma kuu soo dhaceen, email ma kuu soo dhacay, ma lagu yeedhay, sheekuu dhexgeliyaa, kaftan buu dhexgeliyaa. Markaasuu shukaansi bilaaba.
Haye.
Deetana maxaad iisoo dhiibtay Maryana? Waxba inaa soo dhiibanahay xaflad.
Haye.
Deetana markay halkaa marayso, Cabdilqaadiro oo uu shukaansiga markuu dhex geliyaan ku dhahdaa, may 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 may, ma adiga? Haa, ilaah aanan ku gursan, war bartiiska ma laiga kaa iibiye? Haa, dee lacag baa laiga kaa siiye, lacagtaas inoo ahaanaysa. Ayaa maalintii dambe wuxuu igu yiri, anoo sidii u kaftamayna baa waxaan ku iri, sida adeerka horta ninkan muxuu kuu yahay? Habareertay qaba, hooyaday qaba. Markaasuu yiri, waa adeerkayo, adeerkay rumowdaano, aabahay iyo isagaa walaala ahaayo wakaas. Markaasaan ku iri, hadiiba aan lacala guurka aqbal uun ku guursado, sidiisaa waxaad noqon doontaa nin naaga badan. Markaasuu yiri, oo aad laba naag guursan doontaa. Marka aniguna nin naaga badan ma jecel. Markaasuu yiri, saddex dheh, saddex buu qabaa. Markaasaan ku iri, ma saddex buu qabaa? Markaasuu yiri, haa, ta u degan Tansaaniya. Markaasaan ku iri, Tansaaniya ta u degan. Markuu yiriba walaashay baa niyadeeda kusoo dhacday, waa iyadaa Tansaaniya degan.
Haye.
Markaasaan ku iri, ma mid ma qabaa oo Tansaaniya u degan? Markaasuu yiri, haa. Ma ogidin, ma ogidin, aniga baxaree gelin midhaa, ma ogidin, anigu hadda waxba kuumaa sheegin, aniga dhiiqa lugaha hayay gelin. Markaasaan ku ormaya, ii sheeg. Markaasuu yiri, gabadhii ba idinla joogi jirtay ninka gurigiinuba ka guursaday, gabadhii gurigiina joogi jirtay ayaa u deganoo hadda inan bayba u dhashay.
Haye.
Yaa taleefonkii isagoo ku jiraan orday, hooyoy hooyoy hooyoy, warkaan kuu hayo, hooyoy, warkaan kuu hayo.
Adu markaa waxaa tahay namiimiyaa tahay dadka isku dira.
Anigii ku sheekeeyey marka inay taa.
Mar inay taa waa laga sheekeeyey. Ku soco.
Gaadhigay ka dhacday.
Haye. Haye.
Daayay waagii waanigii daayey, laakiin iminka isagoo taleefonka ku jira ayaan soo orday. Hoo, taleefonku ilaawey meesha baan kaga, hooyoy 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 hooyoy, war maanaa kuu haya, war maallaa kuu haya, hooyoy. Waan soo orday. Markaas ninaa maxaa la qaylinaysaa? Hooy, ma ogtahay de waanigii kuu sheegayay, adaa i rumaysan waayey, adaa i beensaday, adigaa ahaa. Waxa jira mataqaanaa, makuu sheega? Haa. Adeero wuxuu guursaday tii de xumada doqon tahayd inuma joogtay, habarar Caasha dhashay hee ayuu guursaday, inan bay u dhashay. Hebel baa ii taagay kan barasaiska ii xaraynaya. Markaa waxay u degan tahay Tansaaniya u degan tahay, gabadhna way u dhashay.
Haye.
Qolkiibay ku jirtaa habareertay, waa tamasayrtay.
Waata quraaradihii kubadiinka yaalay oo dhan saa u saydhay wac. Waata tiri idhaaf, isku sir baa tihiin, walaalaa tihiin, idhaaf, walaalahaa tihiin ay leedahay. Anigu waan ku shabaqsanahay, maxay ka wadaa? Waata masayrtay, waata weelkii dhalooyinkii jajabisay, waata weelkii jajabisay, waata qaylisay. Walaalaa tihiin, isku isir baa tihiin, fir baad tihiin, ceel baad kasoo wada cabteen. Iyada waxay odhan lahayd oo dhan anay leedahay. Waxay aragta way igu soo kicinaysaa.
Haye.
Galay lugan.
Haye, Wiilka Yaxya wuxuu dhahay, war suuliban idinka dhegeystaaye, mararka qaar salliga nabiga ka daaya caleyhi salatu wasalaam.
Waayadaadiba.
Hadda ka horna gabadh baa Snapchatka iga soo qortay, walaal suuligan idinku dhegeystaa, nabiga marka soo qaarsan ka daaya kulaha. Dadkan suuliga nagu dhegeystaa markaa maxay qabtaan? Ma idinkoo kii waaweynaa wadabaadna dhegeysanaysaan? Dadkan suuliga nagu dhegeysta waa noocma horta? Yaa ummadahan suuliga naga dhegeystaa, Faaduma, maxaad bal kuu sawiran?
Waxa ii sawiran iyagoo iska fasaxayona dhegeysanaya, Ilaahay amarkiisii ku dhacay.
Waaba mucjisaba, acuudu billah. Ku soco, ina mari.
Astaqfirallah. Maxaa taleefonka suuli kala doonaysaa ilaa iyo qoladii suuligana dhegeysanaysa markaa? Waay Cabdilqaadir oo markay halkaa marayso ayaa waxa dhacday islaantii masayrtay balaayo. Warka jabkaaguba waa war sheeg, war sheeg oo adiga lagugu soo jeesto. Islaantii waa tan kacday, waa ta qaylisay, waa ta masayrtay, waa ta balaayo dhacday, waa ta baleelayadaami. Islaantii masayrkii ma igu diray? Waa aniga qarinqeyr galay. Odaygii qabsatay, inantaydaa ii sheegtay bay ku tiri, ninkay dacwadda u xiranaysa adeerka ahaabaa soo sheegay buu ku yiri. Waa ka odaygii la soo hadlo oo ka igu yiri, hantideydii oo dhan baan ku geliyey, waan ku soo koriyey, waan ku kaxaynayey, process baan kuu waday, beela gubaa tahay. Intii aad guriga adigu dejin lahayd oo waxaas turi lahayd ayaad adigu doonaysa inaad guriga gubto. Odaygii imaag, islaantii imaagtay, anigu cidlaan taaganahay, keli noqday, balaaya ay haysata. Maalintii dambe baa wiilkii la soo hadlay, processkii ii waday. Wuxuu igu yiri, idhegeyso, odaygii adeerkay ahaa wuxuu igu yiri fiisaha cancel, wax lacagana kuma siinayo. Gabadhaa xune gurigayga duminaysay, rabtay inay gurigayga dumiso, waxba uma iibinayo, waxba uma iibinayso. Haa, markaa laba qodob mid soo gal: inaan kansalo iyo inaad guurkayga aqbasho. Oof waan rabaa wejigii foosha xumaana inaan guursado kasoo agtooso ma doonayo.
Aragsan lagu dhufay koolka marka la qabanaya xitaa waa laidin dhegeystaa kulaha. War wax kastaa nagu dul dhegeysataa. Ilaahay baa naga, Ilaahay ha naga dul weelo. Habeen oo dhan waxba naga dhex qayliya oo dadkan suuliyada nagu dhegeysanaya iyo koolka. Ku soco.
Arasan soo dhow. Deetana waxa dhacday markay halkaa marayso, Cabdilqaadirow, oo hooyada u tagan kuuri, adeer saasuu igu yiri, muxuu ka wadaa, muxuu iiga kansalay, dhoofka iiga kansalayaa, maanuu iiga kansalayaa, haddana aan ka noqday. Iyadii iyada masayrkeedii baa waalay, waxaa iyaa dhegaysanayaba, imaba arki karaysabe, walaashay bay iga dhex aragtaa. Waa taa tiri xajkaan aaday, waa ka dedejiyey, masayrtir siiyey, waa ka yiri xajkaan ku geynayaayo, waa tahaye ogolaatay xajkiiyo. Aniga ku yiri xajkaan ku raaco, ilaa anigu hooyaday baan moodayaa. Aan ku raaco. Aan ku raaco. Markaasay igu tiri kuma inama raacaysid. Way iiga dhaaratay, idiiday, ila ninkani muxrim iima noqonaye, idiiday, iima raacaysid. No hooyo, aan ku raaco hooyo, maxaad iidiin may, ima raacaysid, guriga sii joog. Way iga tagtay. Markay iga tagtay baan wiilkii la hadlay, waxaan kuri guurkaagii baan ogolaaday, processka hayga kansali. Haye buu igu yiri, yaan kaa doontaa? Waxaan ku iri cid layga doonto ma garanayo, hooyaday soo wac, aniga aabahay ma aqaani, aabahaa uu dhintay bay igu tiri, qasaxaan ahay xitaa ma aqaani, hooyada iyadaa isoo korisay, iyadaa igu soo tacabtay, keligeed baan haystaa, ayada wac, iyadaa ikaa siinaysa, iyadaa kuu sheegaysa cidaad iga doonanayso. Uu wacay, waxay ku tiri war waxba ku siin maynay, amaana sii, waan kaxaynayaa inanta, waxaan doonayaa dee maadaama aan kaxaynayo in iyadoo xaaskaygii aan soo kaxeeyo, mas-uuliyadeedu igu wareegto, waxaan doonaya gabadha inaan guursado, hooyo gabadha kaasoo doono, aabaheedna iyo faamilkeediina, aabaheed koleysa ii sheegtay uu dhintay, aada igu xidho oo dee gabadha reerkii aan weydiisto. Waxay ku tiri war waxba ku siin maynayna, dhaaf, hana soo wicin, waxna ha kaxayn, guurna hadda way yar tahay, guurna mabay gaadhin, amaasii gabadheeda. Uu igu soo warceli, wuxuu igu yiri saasay kugu tiri.
Masaasay igu tiri? Haa. Waxaan doonayaa, anaa ku mehersanaya, anaa guurkaaga raba. Guurkayga ma rabtaa? Haa. Waayahay. Meel buu igu ballamiyey, wuxuu igu yidhi halkaa tag. Halkii baan tegey, niman baa joogay, meher qarsoodi ah oo meher xad ah oo aniga isaguna uu maqan yahay, booskii qof u matelayo ayaan soo samayn meher xad.
Haye.
Meher xadkii markaan soo sameynay, fiisihii waxaygii uu ii waday, fiisahaygii baa laysiiyey, waan soo dhoofay. Fiisahaygi maanta saa gacanta ugu soo dhigaan kuri, fiisahayga uu iisoo baxay, inankiina uu ii kaxeeyey, waan tegayaa. Salaama igu tir, shoobinkii bay soo siisay. Waan soo dhoofay, Maraykankan ka soo degay. Diyaaradda intaan soo saarnay dhan waxaan ka fikirayay, alla makiibaa kugu sugayo airportka? Ilaahayow, muu iska joogo, muxuu kuusoo doonaya, muu taxi kuusoo diro?
Weli Weli ilkuhu ma ku dhamaystiran yihiin markaa?
Ya?
Ma ilkuhu ma ku dhamaystiran yihiin?
Haa, wii dhamaystiran inan baan ahay.
Ilaahu wadankaa yeelo. Laygta saara, waad ilowdeen. Oo u dhamaystiran yihiin siday noo sheegtay iyadu, laakiin inagu aamini mayno.
Dee ma iman, de muu iman, muu soo degin de.
Haa,
Meher aanu joogin baa dhacay.
Haye, okay, ku soco.
Haa, tuushku dhex cararay, yaa iga daadin ilka, meher aanu joogin baaba dhacay.
Haye.
Cabdilqaadir, waxaan kasii werwarayaa makii ayaa kuugu imaan doona airportka, muu taxi kuu soo diro? Xaggaad aadaa, yaad u tagtaa, yaad aadaa? Waxbaa intaan sii socdo dhan waan ka fikiray. Diyaaradda haddaan saa uga soo dego, boorsada soo kaxaysa, kii baa taagan halkan, ubax wada, ilko waa nabad, madowgii iyo gaabnidii, isku kuusnidii, isku dhex jirkii iyo balaaya halka soo taagan. Saa inaan saasaan u eegaya dadka, waxaa sida armay dadku kula yaabaan, halka yidhahdaan waa maxay gabadhan dheer ee quruxda badan waxaan ay la taagan tahay? Ninka dhan ay keenay wadanka ee meerxadka ka ogolaaday waan yasaya.
Haye.
Isoo qaadiyo, gurigii buu i keenay. Gurigii markuu i keenay ee uu cashadii iyo wixii iyo gurigiis iyo guriguu sii hagaajiyo, see usii sharaxayo, see usii kala kacsan, ayuu wuxuu sameeyey buu habeenkii igu yidhi haddaba I want to call. Markaasaan ku war nagata call layna, waan daalanay, waxbaa kuu dhiman. Waayahay wiil, iska seexay. Habeenkii diyaaradii fadhigii badnaa, dhabarka iyo lugahaasa ay xanuunay, maba dhaqaaqi karayaba, lugba saa uma riixi karaya. Kolkaa doonaysaa muxuu yahay? Habeenkii labaadna waa seexay. Habeenkii saddexaad diiday, afaraad cudurdaar sheegtay, shanaad isku xanaajiyey, lixaad kasii jeestay. Anigu waxay iga tahay kooldiid maaha, wejigiisanaan ka baqaya qofkan saa markaad u eegto, acuudu billaahi mina shaydaan rajiim, waxaa noqonaysaaba dhagood iyo dhindhoole.
Ee leerka baktiyi.
Taasaa i sheegtay inaad mar hore ii sheegtay ahay.
Haye. War u baktiya.
Leerka xitaa haddaan damiyo niyadaydu, leerka xitaa haddaan damiyo niyadaydu wejigii foosha xumaabay sawiranaysaa.
Haye.
Shanaad iyo lixaad, toddobaad, 7 casho markaan marayana Turkigii, fiisihii Turkigaa laysiiyey. Fiisihii Turkiga haddii laysiiyey, de muxuuba soo dooniba? Wuxuu igu yiri iska joog, iska deg, iska naso, anigu kuma khasbayo, kuma xoogayo, gabadh wanaagsan baa tahay, waan ku guursaday, waan kaa helay, waan ku jeclaaday. Maalinta adigu aad tiraahdo diyaar baan ahay xaaji, welcome, maalintaasun baa ku imaanaya. Waay dhinacaasu iska jiiftaana, dhinacaasaan iska jiifsada, gurigan ila joogaa diiqadii go marka.
Haye.
Gabadh ayaa niyadeyda kusoo dhacday, gabadhii baan raadiyey, gabadhii baan lambarkeedii helay, laylankii gurigeeda. Gabadhii baan wacay, waxaan ku uri nin noocaas ay soo guursaday, guuraan weliba reerkaygu hooyaday ogeyn oo hooyaday ii diiday, i keenay wadanka inuu ii keenaana u guursaday, inaan kasoo baxsadaan raba, adreskaaga iisoo dir. Adreskeediiba ii qortay. Maalintii dambe baan gabadha leenankaasun baan ka wada hadli jirnay. 2 toddobaad baan markaa wadanka jooga. Warqad baan qoray, miiskaan u saaray: anigu kuma rabo, waan kaa tegay, waan ku nacay, qof waxa weeyaan doonaysa ma ihi, salaama. Gurigana waan ka tegay, hana isug.
Waxaa soo dhaqan xume.
Boorsa warqadii shaqadana way iisoo dhacday labadii cashay aan joogay. Boorsadaydii baan qaatay, waan baxay, gobolkii gabadha joogtay baan tegey. Cabdiqaadir gurigii buu yimi, warqadii buu arkay. Warqadii markuu arkay uu fikiray, taleefonkii buu eegay, lambarkii u dambeeyey iga soo wacday gabadhu ayuu kusoo celiyey taleefonka. Markaa gurigii anna markaa tegay waan jooga, gabadhaan u tegay ninkeedii ayaa ka qabtay. Wuxuu yiri salaamu calaykum. Calaykum asalaam, iyo waran walaal, fiicanta? Alxamdulilah, maasha Allah. Gabadh Nadra la yiraahdo oo soo socoto, xaafaddiina usoo socotay baan ogaanaya inay naba timi. Ma naba timi? Haa, way naba timi, way soo galeen, hadday soo galeen, way joogtaa, ma kuugu dhiiba? Haa, igu dhiib. Kaale kaale Nadra, taleefon baa kuu yaala iminkaan soo galay. Taleefon baa ii yaala ahaa, taleefonka ayaa iga soo wacaya. Taleefonkii baan qabtay, halow. Markaasuu yiri nahaabad Aan laga nahaabsanayn oo kadaa'ibada oo halkan ma waxaad istiri. Markuu yiri ayaan zan ku siiyey taleefonkii. Wadna wuxuu leeyahay rog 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 rog, inkaar qabahu matooshkuu kugu hayay oo miyuu ku daba socday oo suu ku ogaaday oo lambarka yaa siiyey bala ku degtay. Taleefonkiibu soo celiya, taleefonkii waa dul fadhiya. Markuu dhahaan ku dhiga, markuu dhahaan kor u qaadaan san ku siiya. Taleefonkii baa inaan gaadh ka qabtoon dul fadhiistaan ka bilaa. Wiilkii gabadha qaba ee gurigeedii aan imid baa igu yiri, "Walaa, taleefonka qofka maxaad ugu jarjari? Maad la hadashid?" Markaasaan qabtay. "War maxaad rabtaa? Waa gaabnidaydan iyo foolxumadaydan baad ka carartaye, miskiinnimadayda iyo deganaanshahayga aanan kuu sabrayaad waxaad mooday inaan doqonahaye. Maradaadu haddaanay kugu guban, haddaanan Afrika kugu celin, nin ma ihi. Garhka igu yaalaana dumar buu ka soo baxay. Garhka igu yaalaa nin kuma yaala, dumar buu ku yaalaa, hadaana Afrika kaa deji."
FIFA FIFA Cabdigaab samuurada ka dhiga. Waxaan dadkan bilaa dhiiggi, laakiin na hablaha waxaan kaga yaabay aaway dadkii dhiigga lahaa. FIFA Cabdigaab, Cabdigaab baan u jirnaa caawa. Ku soco, kuu dhaarta, Ilaahay uu ku celiyaa ama saaxiga keentaa. Ku soco.
Cabdilqaadirow, cirkii iyo dhulkiibaa igu yaraaday. Waxaan sameeyaan garan hogee, maxaan sameeyaa? Xagaan aadaa, xagaan u kacaa, xagaan halkanaa warwareegayaa. Gabadhii baan la tashaday. Naasaasuu igu yiri, ninkii miyuu celin karaa? Ay tiri, haa, wuu ku celin karaa, wuu ku celin karaa. Maxaan sameeyaa? Maxaa xal ah? Maxaan qabtaa? Xaggeen tagaa? Waxay igu tiri, laba mid baad samayn kartaa. Horta ku noqo gurigiisii, ku noqo gurigiisii. Markaad ku noqoto, laba mid baad samayn kartaa: inaad tiraahdo booliska intaad ugu yeedho, uu i aabayuusay, sidaan uu igu sameeyey, gurigu igu xidhay, oo boolisku kaa kaxeeyo, iyo in aad shiikh intaad u tagto aad ku tiraahdo, ninkan reerkaygu imaysiin, meherkuna meher xad buu ahaa, maxaan sameeyaa shiikhow, meherkaasi ma jira, aad ku tiraahdo. Labadaa qodob baad kaga bixi kartaa. Ila ninka siiye reerkeenu kuma oge. Waan soo baxay. Sidaan u odhan lahaa uu i abiyuusay, sidaan booliska ugu tegi lahaa, talo maxaan sameeyaa? Wixii baan ka fikirayaa, shiikha xaggeen ka doonayaa, shiikheenu tegayaa, sidee baan odhanaya wii abiyuusay, maxaan ku sameeyaa? Guriga markaan tago ma daandaansadaa? Armu already riboodkiiba gudbiyey. Balaaya ii daaran, balaayada guur bay ku tiraahdaa ama guurso. Balaaya gurigayga iga saartay. Wuxuu igu yiri, kumaba taabanayo ilaa intaad adigu ka noqonayso qof hagaagsan oo i rabta.
Thank you, Marin Run. Haye.
Deetana waxa dhacday, gurigii baan gaarigii baan dib u soo raacay, gurigii baan imi. Gurigii markaan imi baan laabtir geliyey. Alla Cabdiyo, Cabdi Quruxo, quruxda haddii xaggee u joogta, Ilaahayow. Alla Cabdiyo, Cabdi Quruxow, ma og tahay? Sorry, waan ka xumahay, maamaan kaa tegin, mina adiga ku necbahay baad mooday. Adiga kuma necbi, adduunkan kuu jeclahay. Waxa weeyaan waaniga soo laabtay, isdeji, shaydaanka iska naar. Saasaan u gargaryiraya, waxaan ku sameeyaan garan lahay. Midda kale ma taqaanaa, shiikh baan u tegey. Shiikhii markaan u tegey wuxuu igu yiri, waxaan ku iri, wiilka annagaa ismehersanay, meherkaygu ansax ma yahay? Carruur haddaan iska dhalno, carruurtaydu xalaal ma noqonaysaa? Wuxuu igu yiri, may, waa in faamilkaaga uu kaa doontaa. Marka inaan de xaaraan isugu tagno, kool xaaraana dhaca un baan ka baqayay. Ma iga ahayn inaan ku necbahay adiga, adduunkan kuu jeclahay, ninkii i keenay baa tahay. Sasabtay ninkii.
Haye, passport is not easy.
Aan sasabtay.
Guys, like-ta 400 keliya saaray, please saara intaan saarin weli.
Aan sasabtay.
Hal mar saara. Aan sasabta isagu, laakiin Cabdigaab waxbuu Cabdigaab lama khiyaami karo.
Like saar, saar, hal mar saar, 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 maxay nagu kaga sii. Thank you. Inta saartay markaan sasabtay wuxuu igu yiri, masaas ahaa, makaa run ba ahaa inaadan igu meel gaadhayna Foosiyana waxay tiri
Guys, like saara. Haye. Foosiya Foosiya waxay tiraan uma qaban. Reer Maraykan oo dhan Foosiya ka nabad qabta. Maasha Allah. Foosiya waa la salaami karaa. Foosiya salaantan ka qaadi karnaa. Okay. Guys, hal mar like saara, laakiin dee like tan maxaa qaldan? Hal mar like saara. Okay, Miski, maasha Allah. Lucky. Maasha Allah, Lucky waan salaami karaa. Meel igu qor Faadumay, Foosiya, Lucky, Miski, Say, afartaas maasha Allah. Waa la salaami karaa. Way weyse qabaan. Inta kale ma weyse qabaan caaw. Xagga inooga leexiya. Inamar in Faadumay.
caawa halkaasay kula gashay Roy.
Haye.
Ilaa una Royalow, hadday halkaa marayso xaaladdu,
Haye.
ayaa waxa dhacday, waxay samaysay, wuxuu yiri: "Waayahay, ma hubtaa inaadan wax kaloo beena iiga tegin?" Kaagama tegin. Haye, waayahay, dadkaagi baan doonayaa. Dadkaagii baan weydiisanayaa, hooyadaa baan la hadlayaa, waxaan ku odhanayaa adna la hadal, waxaan ku odhanayaa keen gabadha dadkeedii. Waaya, hooyaday buu garaacay, wuxuu yidhi: "Gabadhii waan guursaday, waan ismehersanay, meherkaasina meher soconaya maaha, guurkaygiiba caqabad ku tahay. Waxaan u baahanahay gabadha aabaheed inaan ka doono." Aabaheed uu dhintay, adeerkeed adeer ma laha, aabaheed madow buu ahaa.
Haye. Haye.
In adeerkeed in adeer ma lahayn, qansaxeeda qof qansaxeeda ah oo dad ugu xiga maba laha.
Haye.
Odaygu caruur kale ma dhalay, gabadha walaal ma leedahay? Ma laha. Marka lagu yidhaahdo aabaheed uu dhintay, adeer ma laha, adeer ruma ma laha, adeer labaad male, adeer saddexaad male, walaal lama dhalan, eedadeed iyo xitaa eedooyinkeed eedooyin ma laha, waad shakiyeysaa.
Haye. Haye. Karma way haaf qabatay. Haye.
Wiilkii wuxuu yiri: "May, may, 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 waxbaa meesha ka khaldan, qofaan intaasba lahayn macquul maaha." Waxaan ku yidhi: "Maxaan sameeya?" Isagii baa wiilkii anigii aan ka wisisay, isagii baa iga wisisay. Wuxuu is yiri: "Maxaa khaldan? Gabadhan aan dadka lahayn, gabadha miyaa lasoo helay? Gabadha dee waxa weeyaan ma meel kalaa ka timi? Gabadhu ma qansax kalaa? Gabadha maxaa la qarinayaa? Maxaa halkaa ku jira?" Isagii baa shakiyey.
Haye.
Isagii baabay iga gurtay, dib iiga gurtay. Wiilkii gurigii baan ku wada noolayn. Wuxuu baadi doonay wadankii ay magaaladii markii hore aan joognay ka nimi, habreertay ay deganaan jirtay, habreertay faraceedii dambuu dib u raacay, magaaladii buu la hadlay, wadankii buu la hadlay, dad buu diray. Waxaa lagu yiri gabadhaasi markay ninkii kala tageen ayaa waxay noo timi iyadoo inan taayare Nadra iyadoo wadata. Nadra markaa waxay jirtay 7 bilood, 8 bilood bilay jirtay. Waxay tiri: "Walaashay baa dhashay oo ka dhimatay." Markaa ninkii dhintayna ee qabi jiray ee hadda dhintay uuba noolaaba waaga inanta yar ay wadatay, wayna kala maqnaayeen. Markaa wayla guurtay oo xaggaasay aaday.
Haye.
Xaggaasay aaday, haa. Cabdilqaadir wuxuu igu yiri: "Waxbaa jira." Wiilkii isagaaba shakisan iminka, waxbaa jira, xaqiiqada waa inaan soo saarno.
Haye.
Hooyadaydii aniga runta ahayd iyo walaaladay iyo aabahay soo guuray oo Maraykan bay joogaan, oo magaaladan anigu deganahay magaalo u dhow bay joogaan.
Haye.
Waa anigii jeclaayo habaryartaydii, waa anigii jeclaayo habaryar Caasho, habaryar wanaagsan ayay ahayd. Aan markaan habaryarta u haystay oo waan u tego, waxaan ku idhi: "Habaryarey, waxaa jira mataqaanaa, aniga cidi dhashay mataqaanaa?" Markaasay tiri: "Dee walaashay baa ku dhashay." "Aabahay mataqaanaa?" "May, aabaha ma aqaanin." "Yaa i dhalay aniga?" Dee hebel markay kala tageen ayay nin kale bay tiri halkaasaan ku guursado, ninkaasaa ku dhalay. Haa, ninkaas mataqaani? Idinka ma idin bartay ninkaasi ciduu yahay? Idinka markii lasoo doonayay ma ogeydeen? Gabadha reerkoodaa laga doontaayo, ila ilmaadeen rumaa tihiin, ma laga doonay aabaha? Walaaladaa ma laga doonay? Ehelku ma ogaayeen? May, namay barin. Dee waan guursaday, inan baan dhalay baa iigu xigtay. Anigu waagaa waaban iska xanuunsanay oo iska tacabsanaa, laakiin ma may, namay barin, mana aqaani.
Haye. Guys, like saara, dad baan like ka arkin, please. Nafisa, soo dhawo, long time. Haye.
Soo dhawo Nafiisa walaalo, inaad caafimaad qabtaan rajeynaya, araggaagu abshir. Deetana waxaan ku idhi, waxay tiri islaantii Caashe hooyaday ahayd, waxay igu tiri, waxaan ku idhi waxay wiilkii saasuu sameeyey, uu wacay aabahay, way sheegi weyday, eedaday way sheegi weyday, adeeraday way sheegi weyday, wax qansaxayga way sheegi weyday, aabaheed uu dhintay bay kusoo ururinaysaa. Marka anigu waan shakisanahay. Markii aan raadinayna waxaana laku yiri magaaladii ay deganeed, waxaana looga soo sheegay in walaasheed oo dhimatay ay iga soo qaaday anigoo 7 bilood, 8 bilood jiroo guurguuranaya.
Haye.
Hooyaday ila waa hooyaday oo waa waktigee waktigaasi, waktigii baanu sheegay, waxbaa galay markaa, jug waxbaa kusoo dhacay.
Haye.
Waktigii ninkeeda ay weyday, calaamaday aragtay, waxaanaan uga sheekaynayo inaanay cidi dhashay islaantaasi hayn, in la yiri walaasheed bay kasoo qaaday nagu tiri.
Waqtiyadu waqtiyadaa ahaayeen, magaalada walaasheeda ay aaday kasoo qaaday, magaaladii iyagu ay deganaayeen ay ahayd magaalada waagaa miyaana idiin iman baan ku idhi, noomay iman bay tiri. Wixiibaa iskaan keenay.
Haye.
Waxay ku tiri bal niyadda iska dejiyo, shaydaanka iska naaro, la hadalo, warayso oo bal isdejiyo. Kasoo tegay anigoo shakisan oo yaaban oo warwarsan oo dee qof weyn oo la yiri wixii ku dhalay lama garanayo. Warwarsan baan gurigii imi. Maalintii markaan imo, wiilkii halkan ka warwarsan yahay isoo kaxeeyey Cabdigaabo, anigii halkan ka warwarsanahayo, hooyadaydii soo xaday tuugadahayd meel ay jidkii ugu saartaana garanayno, taleefonkaba ay nagu dhigayso, na leedahay uu dhintay aabaheede, gabadheeda waad kaxaysa, maxaad ka rabtaa amaansi? Ayaa waxay la soo hadashay hooyadaydii runtahayd Caasha. Waxay igu tiri waxaan doonaya inaan kuu nimaadna, ma kuu imaan karna? Haa, aniga iyo hebel baa isa soo raacayna, waa kii waagi ii kaalay. Waan jeclaa, gurigii baan hagaajiyey, qol baan usii hagaajiyey, qol kalaan u hagaajiyey, daahya ugu xidh, usii baalkiye, casho usii samee. Way iisoo safreen, way ii yimaadeen. Hooyaday waxay rabtaa anigoon ogeyn oo aanay i dareensiin inay DNA ga qaato.
Haye.
Gurigii bay timi, laabtaan geliyey, walaalkay waan soo dhaweeyey, soo dhawaada, gurigu waa gurigiini, ha ismarteenin, xoogaa baan rabaa inaan kula joogo. Igu tiri waad ila joogi kartaa. Way eegtaa, way daba socotaa, lugahaygay eegtaa, waa hooyo ilmaheedii ka maqan yahay, sii jeedkaygay eegtaa, soo jeedkaygay eegtaa. Waa niyadda waxay ka leedahay talow inantaadii ma noqon doontaa, say macquul u tahay in inadeertaa ilmahaagii xaday, werwer baa ku furan. Anigu waan faraxsanahay, jawigu wuu degan yahay, habaryartay Caashoon aada u jeclo, qof aada naxariisi iigu jirtaa gurigaygii joogta. Maalintii dambe waxay samaysay shanladii aan ku feedhan jiray ee suuliga taalay timaheedii ayay qaaday. Timihii baa la qaaday, wiilkii baa loo dhiibay. Wiilkii markii loo dhiibay uu qaaday, meeshii DNA-gu geeyey. Cabdilqaadirow, 99.99% waa hooyaday.
Allahu akbar, Allahu akbar. Balse laisku helay daawada, bal sida loo helay ka warama. Haye.
Dhowr iyo 20 sanaa jira.
Haye.
Deetana walaalkay albaabkii buu soo garaacay, jeliskii waan ka furay, saasuu igu dhegay, alla walaashay, alla walaashay, laabta wiilkii qabay uu jooga. Hooyo Caasha gurigay dhex joogta. Walaalkay saasuu iigu dhegay, alla walaashay, alla walaashay, habgubiisiyo hooyo halkanay ka ooyeysa. Wiilkii qabay Cabdigaab halkan uu taagan yahay. De markaa de meherka beentaan isku guursanay, meherkii kale hadda naga waalnaay, aan sugayna inaan dib isku guursano. Halkan uu taagan yahay, saasuu eegaya, alla walaashay, alla walaashay, hooyo Caasha halkan, hooyo Caasha halkanay ooyeysaayo. Anigu waan yaabanahay, walaashan iyo ay hooyo ooyeysa iyo wiilkan hal mar igu soo booday iyo confuse baan ku ahay.
Haye. Allahu akbar.
Deetana waxaan ku iri maxaa khaldan? Markaasuu markuu arkay wiilkiinaan confuse ahay buu ii sheegay, walaashay baad ahayd, xilligaasaa nalka kaa xaday, hooyo halkan ay qabsatay, waxaan dhib soo maray, waxaan nolol adag soo maray, waxaan sakaraad soo maray, waxaan tacab soo maray, kaamaan sabrin. Qalbigaygu wuxuu ii sheegayay inaad nooshahay. Qalbigaygu wuxuu ilahaa mar kasta inantaadi way nooshahay, mar kasta waan dareemayay inaad nooshahay.
Haye.
Cabdulqaadirow, halkii baan isku oynay, muraara dilaacay, noqo qalbigiisii inoqoy. Waxaan garaacay islaantii. Markaan garaacay, markaa hooyabuu afku iga bartay, hooyadii baan iska celcelinaya, asalaamu calaykum, calaykum asalaam, ii waran, fiican tahay? Waan fiicanahay. Ayada ku dheedu hadalkaas dee inaan ku bilaabo iigamay baran. Waxaan ku yidhi maxaad saa u samaysay? Maxaad reerkayga iiga soo qaadatay? Maxaad noloshaa ii gelisay? Hooyo Caashaa markaa igala booday oo tiri tuuga yahay, nahaabad yahay, intaad iga jartay, intaad samaysay, intaad waxaad mooday inaanan gabadhayda helaynin. Dhiigaygii bay ahayd, habeeno dhan baan usoo jeeday, usoo fooshay, dheecaankaygii bay ahayd, hooyo halkan ka qaadis. Waxaad ka hadlaysaa hooyo taleefonka iiga baxa bay tiri, taleefonkii bay nagu dhigtay.
Inna lillahi. Ilaahay hooyo kastoo ilmaheeda laga qaatay u soo celi. Hooyooyin badan baa carruurtooda saa u la oo habeen iyo maalinba seexan la. Dhowr iyo 20 sano kadib bal ka waran ilmaheedii ba heshay. Hooyooyinku ma samraan. Ku soco.
Taleefonkii bay nagu dhigtay. Taleefonkii hadday nagu dhigtay oo aan xoogaa iska joogno, Hooyii la joogto oo halkii xoogaa wiilkii uu ooyey ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu la hadlay adeerkiisii qabay habarintii tuugada ahayd. Wuxuu ku yiri, waxaad qabtaa tuugo Ilaahayo islaamkiisaba kasoo furatay oo ummadii isdhalay soo kala xaday, oo alaab iyo dukaan iyo lacag iyobaa la xadaayo, dad nool baa intii lasoo xaday gurigaaga lagu haystay, lagu qarsanayay, dad nool oo soconaya. 21 sanay qarsanaysay, ilmaanay dhalin.
Haya.
Isku kace islaantii iyo odaygii. Anigii halkii baan werwer.